Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warxaalaha dhinaca dunaasiyada. Waa 19-kii Abriil, waa 2020, waa maalimo Axad ah ee aan ku bilaabo qaybtan aan ugu horeysiiyo daawadaasheena qiimaha leh ee adduunka o dhan nagala kala socda. Meel walba aad joogtaan iyo si kastaad noo maqlasaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha leh iyo daawashadiina qiimaha badan ee dalka la yidhaahdo yar ee la yidhahdo Lesotho. Ra-iisul wasaarahoysa oo cadaadis xooggan oo indhoweytaba saarnaa, Mr Thomas Thabane, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ciidanka militarigu ay farageliyaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah oo ay booliiska iyo kooxo mucaarad uu ku sheegay ay wadaan. Ra-iisul wasaaraha Mr Thomas waxa uu indhoweytaba uu la kulmayay cadaadis ku saabsan inuu iscasilo, dambina lagu soo oogo, kadib markii la sheegay inuu ku lug yeeshay dil loo geystay xaaskiisii hore oo la sheegay in xaaskiisa kale ay ka dambeysay, isaguna uu ku lahaa oo u fasaxay gabadha inay qaarajiso. Haatanse waxaa ra-iisul wasaaraha oo culays badan xagga arrimaha booliiska ama laanta baadhista oo ka saarnaa wuxuu dalab u diray ciidanka militariga, kuwaasoo amarkiisa judhiba fuliyey. 80 jirkan Mr Thabane waxa uu dalbaday in ciidanka militarigu ay soo celiyaan xasiloonida sida uu amar ku bixiyey. Waxaa la arkayay ciidanka militariga wadooyinka xidhay magaalada ugu weyn ee dalkaasi ahna caasimada Maseru. Maseru waxaa lagu arkayay goobayaal ciidanka oo xidhan qalabka rasaasta laiskaga difaacay ee jaakadaha la xidho iyo koofiyadaha oo gelaya xarunta nabadgelyada ee booliiska ee xukuumad gaashaanla sare ama taliyaha ciidanka booliiska ee dalkaasi Holomo Molibeli, halkaasayna kasoo kaxaysteen isaga iyo ku-xigeenkiisa Paseka Mokate, waxayna labadaba ku xidheen xarun military oo ku taalla magaalada Maseru. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in militarigu ay sidoo kale ku baaqeen in dadku aysan banaanka usoo bixin, iyadoo ay soo rogeen wax lagu sufeeyey amar ku saabsan xadidaada dadka oo ka dhan ah bale xanuunka coronavirus. Inkastoo coronavirus aan Lesotho laga soo sheegin maamulkaas la yiraahdo ama dowladda yar la yiraahdo, haddana waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay tan laga maarmaan u noqotay in tallaabooyin ka hortag ah la qaado kahor intuusan xanuunka soo caga dhigan, ayuu yiri dalka yar. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale diiday inuu asagu wax dambiya ku lahaa ama ku lahaa dhimashada haweeneydaas, islamarkaana uusan labada haweena asagu uusan isku hirgeyn, wax shaqo ahna uusan ku lahayn. Intaa aan kaga gudbo warbixintaase, daawadayaale, ee dalka Libiya oo aad ogtihiin in haatan uu yahay dalka hadeerta dagaalka ugu weyn ka soconaya dunida ama dagaalka hadeerta ugu ba'an ee dhinaca sokeeye ah uu dalkaasi ka jiro, ayaa waxaa kasoo kordhaya warar dheeraada, waxaana weli sii socda guulaha iyo horumarada ay dhinaca dhulka ah ee ay sameynayaan kooxda markaasi. Kolley dagaal horumar lagama gaadho, laakiin dhinaca qabsashada dhulka cusub ay sameynayaan kooxda markaasi dowladda ee Jene. Ciidamada dowladdaasi oo kaashanaya diyaarado dagaal oo Turkigu uu si markaasi qabla-aana ugu deeqay ayaa haatan waxay u muuqdaan inay dhul badan ay qabsadeen. Afhayeenka inta badan u hadla dowladda dalkaasi, Maxamed Qonoqono, ayaa waxa uu isugu yeedhay warbaahinta, kaasoo si joogta ah warbaahinta ula hadla, gaar ahaan waxa uu wararka ugu badan siiyaa warbaahinta dalka Turkiga iyo ku Qatar. Dowladdiisa ayuu yidhi ciidanka dowladda midnimo qaran ee Government of National Accord, GNA, ama dowladda la yidhaahdo markaasi dib u heshiisiinta, ayuu wuxuu ku tilmaamay inay guushii ugu dambeysay ama ugu weyneed ay gaadheen kadib markii la burburiyey saldhiggii lana wareegeen mid kamid a magaalooyinkii ugu istaraatiijisanaa ama noqon karaysay baa la yidhi magaalada labaad marka laga reebo Benghazi ee uu ku awoodnaa ama uu ku xididaysnaa Mr Xaftar. Xaftar iyo ciidankiisa ayaa lagu hareereeyey, sida ay sheegayso dowladda dalkaasi, deegaanka Hawatimi ee magaalada la yidhaahdo Tarhuna, sida uu sheegayo sarkaalkaasi. Mr Qonoqono waxa uu sheegay in ugu yaraan dhowr iyo toban qof halkaasi lagu xidhay. 12 ka mid a dagaalyahanada ayaa nolol lagu qabtoo la xidhay, sagaal ka mida waa la dilay, islamarkaana waxaa la arkayay saldhiggii halkaasi iyo hubkii halkaasi u yaalay oy la wareegeen dowladdu. Dowladda ayaa sidoo kale waxay la wareegtay baabuurtii ugu badneed abid oo uu ka cararay Xaftar, waxayna sheegeen haatan inay cagta saarayaan dhinaca bariga, iyagoo sheegay inay dhinaca galbeed ee dalka o dhan wada xoreeyeen. Magaaladan waxay noqonaysaa magaaladii sideedaad ee ay la wareegaan ciidanka dowladda Jene, waxaana uu Mr Qonoqono uu ku faanaya in ay haatan bilowdeen maalmihii ugu dambeeyey ee dalkao dhan la isku furi lahaa. Waxa uu yidhi ninka isugu yeedhay, ayuu yidhi, hogaamiyaha qaranka ciidanka la yidhahdo Libya National Army, balse ah koox argagixiso ah oo calooshood u shaqaystayaala, isla markaana wuxuu ku sifeeyey la leh calaqaad buu yidhi dad shisheeye ah. Waxa aanu ka gaadhnay guushii ugu dambeysay, waxaanu qabqabanay wiilal la khalday oo gaadhaya dhowr iyo toban, waxaana halkaas ku dhintay, ayuu yidhi, wiilal lasoo khalday oo kale. Gebi ahaanba waxaa la sheegay in goobta hubka wixii ay ka qaadeen mooyaane wixii kale oo dhan ay dabdabada u qabteen, islamarkaana waxaa la arkaya iyadoo ciidanku ay isku ballaadhinayaan magaalada oo dhan. Ugu dambeyntiina waxaa siday sheegayeen xeeldeerayaasha dhinaca militariga ah, tani waxa ay noqon doontaa jabkii labaad ee magaalo istaraatiiji ah marka laga yimaado magaalada Qaryaan oo juuntii hore lagala wareegay. Tan ay ugu istaraatiijisan tahay baa layidhi dhinaca hubka, saanada militariga iyo jabka militariga kasoo gaadhay. Waxay u ahayd, ayaa layidhi, meesha Xarunta u ahayd howlgalladiisa isku xidhan ee uu doonayo inuu ka xoreeyo Libiya, gaar ahaan magaalada Tripoli, baa layidhi Mr Xaftar oo isagu ah jananka kan. Haatan waxa ay wararka ugu dambeeyey sheegayaan in rasaasta ay halkaasi kasii socoto. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ninka u qaabilsan arrimaha dalka Libiya, Qaasim Salemi, ayaa waxa uu ku baaqay isaguna in xabadda la joojiyo, wuxuuna sheegay in ay tani tahay cawaaqib xumo in dagaalku uu sii socdo iyadoo dunida oo dhan la tacaalayso xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Dalkaasi ayaa ku dhowaad 50 qof xanuunka soo ritay, hal ruuxna ilaa iyo hadeerta uu u dhintay, taasoo la sheegaya inay tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn halkaasi ka jira. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliyana waxay sheegayaan in soo ridashada xanuunka ee dowladdu ay marba mar ka dambeysa ay ku dhawaaqayso uu sii badanayo, iyadoo la sheegaya in ay jiraan warar kale oo la sheegaya in dad badan oo aan la xidhiidhin goobaha caafimaadka xanuunka ay u hayo ama ay qabaan. Goorsii horeysay ee wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, waxay sheegtay in dhowr iyo toban qof oo dame xanuunka ay soo riteen, iyadoo sheegtay in laba qof oo kale ay ku dhinteen, iyadoo dadka markaasi dhimashada dalka Soomaaliya ay ku dhawaad hadeerta 7 yihiin. Dalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa la sheegay in soo ridashada dadku ay ku badan yihiin, welina dadka ayaa waxay sii wadaan, baa layidhi, isdhexgalka qaarkood, iyadoo dadka qaarkood aysan bedelin habdhaqankii nolosha ama habnololeedkii caadigahayd ay wadeen. Dalka Brazil oo madaxweynahoodu uu ka mid ahaa dadka iyaguna xanuunkan iska dhigan marayay, islamarkaana sheegayay inuusan haba yaratay xanuunku wax jira ahayn, ayaa haatan waxaa la sheegay in 36,599 dadka uu soo ritay xanuunka ay gaadhayaan. Dhimashada ayaa hal mar booday iyaduna oo gaadhay ku dhowaad 2917 ruux, iyadoo taasi ay noqotay arrin aad iyo aad la yaab u leh, baa layidhi, marka la eego xanuunka uu madaxweynaha dalkaasi in badan ku tilmaamayay inaan loo joojin oo danaha iyo shaqooyinka la iska wato. 206 qof ayaa hal mar wada dhintay, siday sheegaysa wasaaradda caafimaadka. Wasiirka caafimaadka iyo madaxweynaha dalkaasi ayaa isku seegay jiritaanka xanuunkan iyo sida loola tacaalaya, iyadoo ugu dambeyntii maalintii Jimcaha ahayd wasiirka caafimaadka laga buriyey shaqadiisii, taasoo carab weyn ka dhalisay dalka Brazil. Dadka reer Brazil ayaa haatan u ceelcunsan madaxweynahooda isagoo iska dhagamaraya xanuunka, kadib markii la sheegay in dalka Brazil uu hogaanka u qabtay dalalka koonfurta America ku yaala dalka ugu weyn ee dadka xanuunka uu soo ritay number one ka noqday, ama dalka ugu weyn ee dadka xanuunka soo ritay uu noqday dalkaasi marka la isku daro dalalka kale oo dhan ee koonfurta America ku yaala ama Latin America hadba saa u taqaanid. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka la yiraahdo Denmarkna, oo isagu sheegay dhowaan inuu dadka isku furay oo uu doonayo inuu fasaxo dadka oo dhan inay isdhex galaan, iskuuladana dib loo furo, sidoo kalena bal uu arko dadka wixii xanuunka heli karaya inuu helo, ayaa haatan waxa ay sheegeen in dhaqaala darro weyn ay soo gaadhay qaar ka mid a ganacsiyada yaryar. Sidaa daraaddeedna waxay dowladda Denmark ay ogolaatay inay 100 bilyan oo lacagta Danishka ee crownka loo yaqaano ay u ansixiso in lagu taageero ama lagu baritaaro danyarta, businesska yaryar ama ganacsatada yaryar, baa layidhi, inkastoo aysan lacagtaasi aysan ku jirin danyarta baa kuma jirto ilaa hadeerto sida ku cad warqadda ay soo saartay dowladdu. 14 bilyan 600 oo milyan oo doolar ayay noqonaysaa marka doolar ahaan loo bedelo 100-ka bilyan ee lacagta Danishka ee crownka la yidhaahdo. Waxayna sheegeen inay lacagtan ay ku taageerayaan oo keliya, baa layidhi, ganacsiyada yaryar ee dalkaasi oo iyagoo la daala dhacaya dhibaatooyin, sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Nicolai Wammen. Waxaa dowladdu ay sheegaysaa in arrinta dhaqaalaha iyo la tacaalista dhaqaalaha inuu xumaado ay tahay mid ka hortag u baahan, laakiin ka dabatag aan u baahnayn. Sidaas ayuuna sheegay wasiirku war qoraal uu soo saaray, isagoo markaasi la hadlayay wakaaladda dalkaasi u waranta ama ka waranta ee DR la yidhaahdo ee dalkaasi Danishka. Daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda qodobadoo dhan iyo warar dheeraada ayaa noo soo socda, ee bal aan dib ugu noqono wararka kale waaweyn iyo warbixinaha kale dhinaca diblomaasiyadda. Iyada oo aynu hadda ka hadlanay dalka Libiya iyo wararka ku saabsanaa, ayaa haatan war qoraal ah oo kasoo baxay dalka Britain ayaa la sheegay in dowladda dalka Britain ay go'aansatay inay taageerto dalka la yiraahdo dowladda dalkaasi ee la yiraahdo China, iyadoo ay dalalku ay la kala jirsanayaan oo laisku bacsanayo. Arrinta dalka Libiya waa arrin siyaasadeed oo ay ku jirto dagaal ka loo yaqaano waa proxyga, ama macnaha waa dagaal oo dagaal dadban oo iskula jiraan dalalka qaarkood. Ayaa haatan waxaa la kala xigsanaya oo Xaftar iyo dowladda GNA qoloba ay isku dayeysaa inay hesho taageero caalami ah. Dalkaasi la yidhaahdo Britain ayaa waxa ay sheegeen in ay la jiraan oo garab taagan yihiin dowladda la aqoonsan yahay, sida uu sheegayo xogyaha u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Iyo waqooyiga Africa arrimaha dalka Britain, James Cleverly. Mr Cleverly oo khadka telefoonka kula xidhiidhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Libya, Maxamed Tahir Siala, ayaa u cadeeyey in dowladda dalka Britain ay la jirto dowladda adduunku aqoonsan yahay, ayna taageerayso xilligan adag, isagoo sidoo kalena sheegay inay dowladdiisu doonayso xabad joojin halkaasina ka dhacdo. Cleverly waxaa war qoraala uu soo saaray goor dhaweeto uu sheegay in dowladda dalkaasi ay tahay in ay qaado mas-uuliyadda dalka iyo in ay xuduudaha dalka oo dhan iyadu maamusho. Wuxuuse sheegay in xabad sii socota aysan labada dhinac dan ugu jirin. Dhanka kalena, arrintan ayaa dowladda dalka Libiya war qoraal ay kasoo saartay waxay ku tilmaantay guul siyaasadeed oo ay gaadhay kol kale, iyada oo dalka Faransiiska haatan la sheegaya in cadaadiska ugu badnaa ay ku wadaan dalal uu kamid yahay Mareykanka, dalka Turkiga, dalka Qatar iyo dalkan Britain, oo doonaya inay iyaguna ay kasoo gooyaan taageeradiisa uu siiyo ninkan hadeerta bacsiga lagula jiro ee awoodiisa wiiqantay ee Jenaraal Xaftar. Xaftar ayaa la sheegayaa in maalmihii ugu adkaa abid soo food saara hadeer ay haystaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaasheena qiimaha lehna, waa doorashada dalka Mareykanka. Doorashada dalka Mareykanka alaaba waxay dhacdaa bisha November, waxaana doorashadaasi dhacdaa Isniinta u horeysa ee bisha November, bisha 11aad ee November la yidhaahdo, Isniinta u horeysa Talaadada ku xigta ayay markaasi dhacdaa. Marka maalinta Isniinta ah goortay ku beeganto ee bishaas, maalinta waa Isniinta u horeysa Talaadada ku xigta ayay dhacdaa. Ama si kale haddii loo eego, waxay dhacdaa markaasi doorashadu Saalisada ka dambaysa maalinta Isniinta ee ugu horeysa sanadki. Ilaa xeerka waxay dhigteen ilaa sanadkii 1845-tii ayaa dalka Mareykanka saas loo qabanayay. Mararka qaarkood waxay ku beegantahay 8da bisha, mararka qaarkood 6da, 7da, 8. Haatan sanadkan waxaa la qorsheynayay inay ku beeganto 3da bisha, inkastoo sidaas Kongareesku ay qabeen 2020-ka ay noqoto. Haddana aqalka Senadka ayaa iyagu ku adkeysanayay in ay sidii caadiga ahayd laga dhigo, islamarkaana 5ta maalmood waa iska caadi, way wareegi kartaa. Si kastaba ha noqotee, mar inta badan maalin walba 20ka bisha Janaayo unbaa talada la wareejiya madaxweynenimada dalka Mareykanka. Haatan waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu ka fikirayaa inuu doorashada dib u dhigo, balse waxaa la isweydiinayaa haddii doorashada dib loo dhigo, sharciga Mareykanka wuxuu qorayaa madaxweynaha dalka Mareykanka markuu 4 sannadood haysto inuu jagada ka dego, kadibna uu ama haddii uu guuleystana dee isagu jagada loo dhaariyo oo madaxweynaha markaasi isaga jagada loo dhaariyo, haddii kalena uu ka dego maalintaas Janaayo 20 tahay, xilka uu baneeyo. Si kastaba ha noqotee, marka haddaba waxaa isweydiin mudan, yaa qaba kari lahaa jagada dalka Mareykanka? Waxaa qaban kari lahaa markaasi madaxweyne ku-xigeenka haddii madaxweynuhu uu jagada baneeyo, laakiin waa haddii uusan ku baneynin qaabkan, waayo hadduu qaabkan ku baneynayo, madaxweynaha ku-xigeenka laftiisa ayaa isagana intii la doortay way ka dhammaanaysaa, oo isku maalin bay isaga iyo madaxweynihii dhacayaan oo taariikhdooda dhacaysa. Waxaa kusoo xigay marka afhayeenka baarlamaanka oo ay ahayd inay jagada qabsato haddii labadaa nin la waayo. Iyada lafteeda Nancy Pelosina isla maalmahaas ayay doorashada ay ka dhacsaa, oo iyada guddoomiyenimada baarlamaanka iyo xubinta baarlamaanimadaba waa inay dib doorasho gashaa, oo waqtigii ayaa ka dhacayo, guddoomiye baarlamaan sii ahaa miiso. Haddaba waxaa kusoo xiga markaasi qofka kale kusoo xiga waxa weye qofka sanadka ugu weyn, aqalka Senadka odayaasha qofka ugu weyn ayuu noqonayaa. Kaasina waxaa weeye Chuck Grassley oo isagu hadeerto 86 jir oo aqalka oo Jamhuuriga ka tirsan. Si kastaba ha noqotee, doorashada dalka Maraykanku waxa ay haysataa dooqyo aad u badan, waxaana dhibaatada ugu weyn la ogaaday ee suurtagalnimada arrintaas inay dib u dhacdo kadib markii doorashadii isreebreebka ahaa ee u dhexaysay xisbiga Dimuqraadiga 15 gobol oo kamida dib loo dhigay oo ka baaqsadeen. 15 gobol oo doorashadu ay ka dhici lahayd bilihii March iyo Abriilka kala dhici lahayd ayaa dib loo dhigay sababo la xidhiidha xanuunkan, waxaana dib loogu riixay ilaa iyo bisha Juun. Inkastay arrintu isreebreeb ahayd oo kuwan aysan xilli kala wareegaynin, haddana yalke halkaasi waxaa laga qaatay arrin kale. Waxaana jiray in gobolada qaarkood ay sameeyeen doorasho codayn qofku maqan yahay, oo ah qof kasta in loogu soo diro gurigiisa warqadda boosta, isla markaana qofku uu soo codeeyo oo halkaasi dib soo celiyo, boosta soo dhigo codka. Dalka Maraykanka wuxuu ka mid yahay dalalka ugu diyaarsan in doorasho la qabto laga maqan yahay. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka badankooda qof walba waxaa la yaqaanaa meeshuu degan yahay, oo waxaa loo soo diri karaa markaasi warqad. Qof kastana waxaa la hayaa sagaalkiisa lambar ee xogta, oo bartiisa online, barta online ayuu ka codee karaa. Laakiin waxaa la isweydiinaya, dalalka aan arrimahaas oo dhan haysanin sidee bay arrintan uga badbaadi karaan, ee ayaga laga yaabo xitaa iska daa wax kale inaysan dadkoodu tira koobnayn? Hase yeeshee, dowladda dalka Maraykanka, inkastoo ay adag tahay in arrinta xil.
Ku darasasho laga hadlo oo qaanuunka Maraykanku uu meel adag ka taagan yahay, haddana doodaasi waa kuwo si gooni gooniya ay uga hadlayaan xubnaha siyaasiyiinta dalka Maraykanku. Waxaana dhici karta, ayaa laleeyahay, arrin cusub oo Maraykanka iyo dhaqankiisaba ku cusub haddii arrintaasi dib u dhacdo. Dib u dhaca ugu weyn arrintaas ku imaan karana waa haddii xanuunka coronavirus ama faafahan daran uu sii darsado. Dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha dalka Maraykanku marka uu leeyahay dalka dib baan u furayaa oo dadka dib baan isugu celinaya, waxay taasi kore usii qaadaysaa suurtagalnimada in xanuunka uu faafo, dad badan uu soo rito, suuragal ay doorashadu noqon weydo. Laakiin wuxuu moogsoon yahay baa layidhi, ama ogsoon ama ismooginaya oo uusan runtii isdhaafinaya ama iska dhiga marayaa baa layidhi inaysan suuragal u ahayn inuu xilka sii haysto, waayo dastuurku wuu cad yahay. Waxayna sheegaysaa ama ku qoran baa layidhi madaxweynaha 4 sannadood kadib xilka waa inuu banneeyaa haddii aan dib loo dooran. Balse sida uu qabo Professor Richard Hasen oo jaamacadda University of California, jaamacadda Irvine ee gobolka California wax ka dhiga oo dhiga weliba ku takhasusay sharciga dhinaca doorashooyinka iyo dastuurka dalka Mareykanka, waxa uu yidhi dowladdu waxay adeegsan kartaa axdiga degdega ah ee arrimaha xaaladda darsatay, taasoo ogolaa karta, ayuu yidhi, qof walba barta uu taagan yahay inuu ku codeeyo, taasoo kuwaasbase dadka loo baahan yahay codeynta inay codeeyaan oo loogu baaqayo dadka qof walowba warqad laguu soo diro waa inaad soo codeysaa oo aad qofka dooranaysa soo sheegtaa, warqadana adigu aad soo dhigtaa, boosta dib usoo celisaa, qaarkoodna online-ka loo sameeya. Sidaas haddii la sameeya, buu yidhi, waxaa dhici karaysa in madaxweynaha lagu doorto online, labada nin lagu kala saaro online. Ninka la yidhaahdo Biden ayaa u muuqda in uu noqday ninka markaasi la hardami doono madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Trump, iyadoo Biden iyo Trump la aaminsan yahay in ay geli doonaan tartan adag. Dadka qaarkoodse waxay bixinayaan aragtiyo kala duwan. Taa markale falanqeyn doonaa, intaan ku joojiya maanaal.